Runtii bacdisalaan, waxaa sharaf noo ah caawa inaan halkan isugu imaanay ayagoo aan maaragtay ka hadlayno oo aan taageereyno laba qorshe oo aada u waaweyn. Midka koowaad oo ah inaan halkaan aan ka taageereyno caawa guddiga doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhistay, oo maaragtay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamaanka soo ansixiyeen, golaha wasiirada soo ansixiyeen, madaxweynahana uu soo saxay shaqooyinka qaranka oo doorashooyinka loo diray, iyo in nidaamka doorashada qof iyo cod oo dalka ka hirgeli doona sida ugu dhaqsaha badan muddo dhow, sida jadwalka uu hadda ku asteysan yahay oo uu yahay, taageeridiisa iyo ummadda Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo meel walba oo ay joogto sidii looga qayb qaadan lahaa doorashada qofkii cod. Sababtoo ah sida aad la socotaan, dalkeenna wuxuu soo maray marxalado badan oo aada u kala duwan, sidii hadda uu wasiir Falagle sheegayaba. Waqtiyadii xornimada la raadinayay dalka ama xornimada laga shaqeynayay, waxaa jirtay in caqabado ay jireen markaas oo xornimada laga shaqeynayay. Markii xor la noqday oo dalkii doorasho aadayna, waxaa dalka dhacay doorashooyin ilaa iyo 69-kii. Kadib markii militariga yimidna, muddada militariga jooga mararka qaarkood doorashooyin waa dhaceen. Haddana kadib dalkeenna wuxuu galay burbur, waa laga soo kabtay sanadkii 2000 ilaa maanta aan hadda joogno. Dalka wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan oo dalka dibaddiisa la isku soo doorto, sida Jabuuti oo doorasho ka dhacday, meesha la dhaho Embagati oo doorasho ka dhacday, iyo kuwii Xamar ka dhacay oo maaragtay ilaa saddex jeer ahaa. Intaasba Jabuuti oo laba jeer ahayd. Intaasba maaragtay muxuu ah waxay ahayd doorasho dadban oo runtii dadka maaragtay ay mar walba aysan wada helayn codkooda inay dhiibtaan, oo caqabado jira iyo duruufo jira awgood ay mar walba ay la marxalinayeen. Aniga hadda arkaysaan iyo dadka ila midka ah, ilaa Galmudug markaan soo dhisaynay laba doorasho aan ka qayb galay, midna waa ku guulaystay, midna waa laiga guulaystay. Waxay ahayd runtii doorashooyin aad u xanuun badan oo doorasho dad markaa gelaysa midaa qof ku xiran tahay, qof aad baryaysid. Waxaana ka hadli kara maaragtay qofkii markaa experience u leh ama shaqooyinkaas ama howlahaas usoo joogo. Laakiin hadda waxaa la aadayo oo loo socdo waxay tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa loo xilsaaray guddiga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo gobollada kale oo dalka oo dhan. Waxaa laga codsanayaa, u sheegaynaa inay muhiim tahay inay taageeraan guddiga oo la shaqeeyaan oo taageerada guddiga ay muujiyaan, si guddiga uu maaragtay u guto waajibaadkiisa iyo waxa loo igmaday oo aad iyo aad maarata shaqadiisa. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq iyo dhammaan xubnaha 18-ka oo dhan waxaan leenahay shaqo fiicana wadaan wada. Hadda waxay joogaan Dhuusamareeb, tiim uu hogaaminaya Cabdullaahi Salaad iyo rag lamida, kuwa oo Yuusuf hogaaminaya waxay joogaan Baydhabo, kuwo kale waxay joogaan Jowhar. Maaragtay waxaasoo dhan waxay caddeynaya in ay maaragtay doorashada ay muhiim tahay inay maaragtay socoto oo ay ka qayb galaan. Waana runtii wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin. Codka reer Galmudugda waxaa ku hadlay wasiirka hore hortay iyo guddoomiyaha degmada Hobyo. Anna waa xoojinaya, annaga reer Galmudug haddaan nahay waxaan diyaar u nahay maaragtay inaan doorashada qayb ka ahaano, waana ka ahaan doonaa insha Allah. Sidii madaxweyne Qoorqoor uu maaragtay heshiis ku saxiixayba, qaybay ka tahay Galmudug. Meel walbo Galmudug ka midana waa ka dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in si fiican oo saxa intay u dhacdo, dadkoo dhan ay si nabada maaragtay doorashadaas uga wada qayb galaan ugana qayb qaataan. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad maaragtay loogu hambalyeeyo. Dadka reer Muqdisho waxaan u rajeynaynaa guul iyo maaragtay doorasho fiican oo aad iyo aad u wanaagsan inay doortaan, dadkooda ka qayb galaan, dhammaan dadkoo dhanna maaragtay ay codeeyaan. Annagana dee waa codeynaynaa, waa registraysannaha insha Allah, waan is codayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Waa aad iyo aad waa mahadsantihin.